32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aadig waxaan u badan tahay. Waa rajaynaynaa waxay aan tala iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna, horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsaneen, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaanku irahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhammaystaan, ay ku xalistaan, ayagoo raalli isku ah Ilahay idinkiisa. Waxaa soo haray, leanna annaga hal cadowaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanayna, raalli ahaa baan leenahay. Hal cadowaan leenahay, cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu ma aadi kartid, 20 kale intuu ma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhammo Soomaalida weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaan iska kala banayno, aan muxuu aha dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigin Ilahay idinkiisa. Markaas kabacdiya dowladdu haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaayo waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jira, dhinacaan naga jira, jihada uu naga jiro aan aqoonsanno. Markaan intaas ka soo jeesto, walaalayaal, dowladnimada aan ilaalino, dowladnimada aan xoojinno. Dowladda maxaa xoojiyo? Buuq iyo isjidjid aan macno lahayn in laga ilaaliyo. Beesada yartaa cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka lala socda inaan lagala dhuumanin, la ogolaado. War nimaa.